Haddii habreer wax dhaqaale oo jiray sheeg, aniga habreertahay, anaa saaxiibta ah, anigaa kuu soo diraay. Habar yar macaan, mayaan ku dhahay. Wiilkiaan kaaga sheekeyn jiray ee aan jaamacadda isla dhiganaynay, ee bilowgii xiriirkeenii iyo jaamacadda haluu ahaa, ee aan ku ballannay markii jaamacadda. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool Hargeysa. Waxay dhahday, waxaan ahaa ardayad dugsiga sare dhammaysay, jaamacadda ay bilowday. Inta aan waday dugsiga sare wax xiriir maanan soo ganin. Waxaan ahaa gabar qoyskeed la noolayd. Waxaan bilaabay jaamacaddii. Bilowgii jaamacadda ayaa waxaan isbaranay wiil. Wiilkaa waxaan isku baranay qaab xiriir jacayl ah. Waana maalmihii ugu horeeyey ee jaamacadda aan tagaayay. Wuxuu ii soo bandhigtay jacayl, aniguna waan ka aqbalay. Bilowgii jaamacadda iyo bilowgii xiriirkayga waxaan ahayn isku galaas. Sanadkii ugu horeeyena waan ahayn labadeena. Waxaa inoo bilowday jacayl aana qofna ka qarsoonayn, anigu reerkayga, isaga reerkiisa iyo asxaabteena dhammaan. Xiriirkeena wuxuu ahaa mid qurux badan, farxad iyo jacayl iyo kalsoonina ku dheehan yahay. Waxaan wada soconno, aan murug iyo farxad wada qaybsanno, xanuuno badan ayna soo maraan, farxado badan, iido badan aan meel wada tagnay. Waxaan go'aansannay ugu dambayn markaan jaamacadda dhammayno inaan isguursan doonno. Markaan sidaan ku ballamayno, 3 sano oo xiriir ah ayaan soo wadnaa. Jaamacadda hal sano ayaa noogu dhiman dhammaadkeeda. Aad baan ugu faraxsanaa. Ma ahayn gabar rag badan shukaasato. Wuxuu ahaa xiriirkayga igu horeeyey, waxaana jeclaa xiriirkayga igu horeeyey inaan ku guulaysto. Waxay farxaddeenii iyo jacaylkeenii iyo waxbarashadeennii baan isku wadno. Waxaa dhacay mar qura in wiilkii wanaaggii naxariistii badnaa aan ku ogaa inuu iga yareeyo sheekadii badan uu ii sheekeynayey, waqtigii badnaa uu isiin jiray inuu aad iga yareeyey. Mar walba waa weydiin jiray, waxaan dhihi jiray, waxaa soo dhowaaday gabagabadii jaamacaddeennii, ballankeenina wuxuu ahaa inaan isguursanno labadeena. Waxaan soo qaadanay waqti aad u qurux badan, farxaddeedana ay wadato. Waxaan ahayn laba qof oo isku soo sabra. Adigu waxaad ahayd indhaha aan anigu ku arko dadka. Xaqiiq waxay ahayd maalintaan ku arkin inay maalin ii ahayn. Taana waxaa sabab u ahaa adigu kalsoonidii iyo jacaylkii iyo farxaddii aad i siisay. Maalmihii dambe waxaan kaa dareemay isbeddel aad u weyn. Ma tihid wiilkii shalay aan garanayay, ma tihid qofkii naxariista badnaa ii sheekeyn jiray, iga nixi jiray. Isbuucii hore aad baan u xanuunsaday. Waan ku soo wacay, waan kuu sheegay, waxaan ku dhahay waan xanuunsanahay. Awal xanuunkayga wuu ku dhibi jiray, aadne waad u dhibsan jirtay, waad ila qaybsan jirtay xanuun walba oo isoo mara. Xataa waxaan mar walba kugu arki jiray garabkayga. Waxaad imaan jirtay xaafadda, laakiin tookadaa markaan xanuunsaday inaad ii imaatay iska daa, xataa telefoonkii waad iga yaraysay. Markaan soo fiicnaaday waxba iskamaadan bedelin. Adiga maxaa kugu dhacay? Waxaa iga tabanaysid miyaa jiro? Ma jacaylkaagaa isbedelay? Ii sheeg. Haddii anigu dhankayga wax caqabada uu ka jirin waad ii sheegi kartaa. Wuxuu igu dhahay, wax isbedelaa ma jiro, adigaa u maleeyo. Shalay sidaan kuu jeclaa ayaan kuu jeclahay, wax dhibaata oo xaggaaga iga imaadana ma lahan. Waayahan ku dhahay, isku day farxaddii shalay aan wada qaadan jirnay inaan wada qaadanno. Wiilkii waxba iskamuusan bedelin, weli wuu kasii fogaanayay siduu ahaa. Inaan anigu waca meehe, isaga ima soo wacaayo. Awal jaamacaddu waxaan ahayn markaan jaamacadda ka soo baxno xaafadda i keeni jiray, laakiin taa way dhammaatay. Jaamacadda markaan ka soo baxno wuxuu dhahaa, haye jaaw, xaafaddaan aadaa. Waayahaan dhihi jiray. Anigu mar walba waxaan isweydiinayay, dhibaato guriga miyaa jirto? Mar walba waxaan jeclaa inaan garab istaago, waayo inta badan isagaba noloshiisa wuu i garab taagnaa. Si walbaan wax u weydiiyo, si walba oo dhibkeenaan ula qaybsado aan jeclaa, isaga waan ka waayay wax inuu ii sheego. Anigana maalinba maalinta ka dambayso xanuunaan dareemayay, waayo qofka waqti walba maalin walba ii sheekeyn jiray ayaa iga sii fogaanayo. Ma jecleen inuu xiriirkayga burburo, waayo waxaan ku haminayay waqtiga guurkayga inuu soo dhow yahay. Ugu dambayn maalin ayaa waxaan ku dhahay, waxaan rabaa inaan si gooni ah u sheekaysanno, aan isugu imaanno meel waxaa jirtay ama mar isugu imaan jirnay, meeshii aan ku balannay. Weligiis isagaa iga soo horeyn jiray, in maantay aniga ayaa ka horeeyey. Waan sugay, dhowr mar ayaan wacay, waan soo socdaa ayuu dhahayay. Saacad kadib ayuu ii yimid. Anigu mar walba waan u dulqaadanay, waayo weligii isaga ayaa ii dulqaadan jiray. Marka uu ii imaaday waxaan ku dhahay, waxaan ahayn lamaane aad isku jecel, farxadoodina anaga iska daaya, dadka kale xataa ay dareemi jireen. Baryahan waxaan noqday qof murugaysan, sidaan kaaga fikirayay waan daalay. Si walba aan wax ku weydiiyo afkaaga waad ii kala furi laadahay. Diyaar waxaan u ahay dhibka ku haysta inaan kula qaybsado, waayo waxaan ahay qayb jirkaaga ka mid ah, sidaan aaminsanahay aniga. Wuxuu dhahay, xaqiiqada haddaan kuu sheego adigu ma aaminaysid, sidaas darteeda inaan anigu kaa aamuso ayaa waxaan isku dayay inaan afkiisa ka soo saaro dhibaatada haysato. Mar walba aan weydiiyo wuxuu leeyahay, waxaa roon inaan kaa aamuso. Anigoo wax natiijo wadanin ayaa haddana gurigaygii kusoo noqday. Sida ay tahay mar walba waan wacayay, waan xiriirinayay isaga, laakiin wuu iga sii fogaanayay. Ugu dambayntii go'aan wuxuu gaaray meel walba aan kala xiriiri jiray inuu block iga saaro, hadday tahay telefoon, WhatsApp, Messenger iyoma kulli wuxuu iga saaray block. Waan yaabay, maxaa ku dhacay wiil? Maxaa bedelay? Weli waa aamini la ahay aniga waxa dhacayo. Waxaan go'aansaday beri markaan jaamacadda aado, markii laga soo baxo xiisadda, inaan la istaago. Wax walba ha igu qaadato, ha igu qeeliya hadduu doono. Waan dareemayaa in lay nacay, waan dareemayaa.
In laiga fogaanayo, laakiin qof wax jecelaan ahay. Mar walba waxaan isku dayayaa inaan maaragtay isaga dejiyo. Ugu dambeyntii waxaan ku dhahay, markaan jaamacaddii imaanay, xiisadii dhammaatay, ugu dambeyn jaamacaddii laga soo baxay, ayaan waxaan ku dhahay, waa baxaa. Markuu dhahay inaad baxda muxumo, maxaa keenay in dhammaan meel walba aad isticmaasho aad adigu block iga saarto? Maxaa jiro? Maxaa isbedelay? Wuxuu dhahay, haddaan runta kuu sheego, anigu xiriirkaaga waan ku daalay, ma ahan midaan ku qanacsanahay inuu sii socdo. Aad baan ugu naxay. Buwaagtii aan watay waxay ila noqdeen kuwa culays hadalka afkiisa ka soo baxay, waayo 3 sano iyo ayaan erayo macaan oo naxariis leh ka maqli jiray. Maxaa isbedelaan dhahay? Maxaa jiro? Maxaa anigu xiriirkeyga u dhibsanaysaa? Maxay tahay caqabada jirto? Ii sheeg. Kolley shalay anigaa jacaylka kula imaaday, adiga aqbashay. Maantana anigaa go'aan gaaray, ma raba inuu xiriirkaaga iyo jacaylkaaga sii socdo. Waa runtaa, shalay adaa ila timaaday. Shalay markaa ii imaanaysay iyo maantii waxaa u dhexeeya wadda aad u weyn. 3 sano iyo ayaan adduunkayga adigu ahayd, nin kale inuu jiro aan aaminsanayn. Waxaad adigu ii sheegtaan ku qoslaayay, aan ku seexanayay. Maantii gabadha heerkaasaa gaarsiisay oo waxbaa kuu dhimin, miyaa ka tagaysaa? Haa, uu dhahay. Ka fiirsan ku dhahay, nafsigaygu kaa soo bixi doonaa. Wuxuu dhahay, adiga meel kaa wanaagsan inaa hela meehe, adigu meel kaa xun ma helaayo. Waqti badanaa iga lumisay, iga raali noq. Anigoo taagan ayuu iga tagay. Meeshaas waxaa iga caddaatay wiilkii aan jeclaa inuunay jeclayn, anigu keliya aan ahay qof wax jecel. Xaafadaydaan iska tagay, qof iska murugaysanaan noqday. Noloshii ayaa cariiri igu noqotay, waayo wiilkii farxadda isiin jiray ayaa jeclaystay anuu mugdi ku jiro inuu iga tago. Waxaan isku dayay inaan soo kabsado, waan awoodi waayey. Waxaa jirtay habaryartay hooyaday la dhalatay oo Maraykanka ku maqan oo aan saaxiib ahayn, inta badan aan wada sheekaysan jirnay. Waxay iga weysay qadkii aan ka sheekaysan jirnay labadeena. Telefoonkayga caadiga ayay soo wacday. Waxay tiri, habaryar, maxaa kugu dhacay? Maalmahan waxaan kaa waayey qadkii oo dhan, waxaan ahayn laba qof oo sheekaysto. Maxaa jira, habaryar? Mayaan ku dhahay, habaryar, wax jira ma lahan. Habaryartay laakiin igumaysan ekeenin inay maya markaan dhaho inay iga yeesho. Waxay tiri, aniga adiga waxaan nahay dad saaxiib ah. Markaan habaryarnimo xagga dhigno, labadeena waa sheekaysannaa. Habaryar, waxbaa iskaa bedel, waan ku dareemayaa. Hooye hadday culays kugu hayso ama dhanka hooye hadduu dhib ka ahaayo, aniga ii sheeg, anigaa hooye kaala hadlaayo. Haddii habaryar wax dhaqaale oo jira ii sheeg, anigaa habaryartahay, anaa saaxiibta ah, anigaa kuu soo diraayo. Habaryar macaan, mayaan ku dhahay, wiilkii aan kaaga sheekeyn jiray ee aan jaamacadda isla dhiganaynay, ee bilowgii xiriirkeenii iyo jaamacadda haluu ahaa, ee aan ku ballannay markii jaamacadda aan dhammayno inaan isguursanno, muddooyinkii ugu dambeeyey wiilkii uu iska bedelay. Si walba inaan u qanciyo, si walba aan wax ugu sheega ayaan jeclaa habaryar, wax walbo aan suubiyo. Ugu dambeyn wiilkii meel walba oo maaragtay social media ka isticmaalo block iga saaray, telefoonkiisana block iga saaray. Jaamacaddii haddaan ku arkana wuxuu dhahay, fadliga Ilaahay igu nabadgeli. Si walbaan waxaan ugu sheegtay, way fiirin waayey, wuu dareemi waayey jacaylkii naga dhexeeyey iyo farxaddii aan wadaagaynay labadeena. Habaryar, sidaas.